Wuxuu igu dhahay markaas markii dhaqmihii uu siduu u socday waxaan arkay maalin isagoo ilmeynaya. Aan ku dhahay, maxaa ku dhacay? Wuxuu dhahay bixii xoole ii joogin waan soo wada iibiyey. Dhaqmihii neemka waxa lagu yidhi uu kuu soconayaa. Haddaan meesha u laaban lahaana meel dhaqmo oo lagu dhaqayaa nooma taalo. Halkan haddaan sii joogi lahaana waxaan kusii jooga ma haysto. Horta wallaahi haddii qaybtan la idhaa ka sheekeeyo waa iska xaaladeedu waa iska adag tahay. Qof lagu yidhi intaad nooshahay waa lagu dhaqayaa. Inta badan dadka nimaada waxay isugu jiraan dad dhiigkar kusoo dhacay, dad sonkor lahaa, dad uu ku keenay infection, dad aan waxa ku keenay xataa aan la aqoon baa la keenaa. Marka u horeysa horta dadkan 90% marka u horeysa noo keenay waa dad unconscious, micnihii waa dad aan soo jeedin, xaalkoogu wuu maqan yahay. Marka dhowr jeer la dhaqaa qofku wuu soo mursinaya, oo maxaa meeshan laga keenay? Markaas kadib baa loo sheegaya qofka in keliyaha loo dhaqay, in xaalkiisu saasi u ahaa. Soomaalidan waxaanu u badan nahay intaynu bukaan socodka nahay, qofku ma aqbalo in keliyaha loo dhaqo. Mar meel heel heel buu tegayaa, dhakhtar kaluu tegayaa, intaana heerkii keliyuhu hoos buu usii dhacayaa. Markuu gaadho halka u hooseysa ee uu qofkii uu kooma galo, uu dhakhtarka imanaya. Qisooyinka horta wallaahi maalin walba waa qiso, laakiin waxyaabaha aadka u xanuunka badanna waxaa ka mid ah qof lagu yidhi waa lagu dhaqayaa, lacagna aan haysan. Usbuucii waxaa dhaqaa laba jeer, aan muxuu haye xagana aan deegaan ahaan ahayn Muqdisho, meel kale ka yimid ama miyi meel kale ka yimide, cid kaloo caawisa aana jirin, aqalku ku jira uu yahay lacag, dhaqmihii labadii usbuucii labadii jeer lacag uu yahay, daawooyinkii u dheer yihiin, dhiiggii u dheer yahay. Wallaahi xaaladahaas way iska adag yihiin xaaladaha. 100% waxaan odhan karaa way u baahan yihiin dadkan. Dadkan 100% dad caawiya ama hay'adaha ahaadaan ama dad kaloo dee waxa jira dad lacag iska haysta ahaadaan ama dowladdaba ahaato, 100% way u baahan yihiin. Maalintii annaga waxaa noo yaala 10 mishiin baa noo yaala. Maalintii waxa laga yaabaa inaan u dhaqno 15 ilaa 20 inta u dhaxaysa. Mar 10 may noqdaan, mar 15 may noqdaan, mar waxay soo gaaraan 20. Qisaba qisay kasii dib jirtaa, ma ogtahay? Maalin waxaa dhacday wiil baan u dhaqi jirnay, wuxuu ka yimid Kismaayo. Marka wuxuu ahaa reer baadiyu ahaa. Wuxuu igu dhahay markaas markii dhaqmihii uu siduu u socday waxaan arkay maalin isagoo ilmeynaya. Aan ku dhahay, maxaa ku dhacay? Wuxuu dhahay bixii xoole ii joogin waan soo wada iibiyey. Dhaqmihii neemka waxa lagu yidhi uu kuu soconayaa. Haddaan meesha u laaban lahaana meel dhaqmo oo lagu dhaqayaa nooma taalo. Halkan haddaan sii joogi lahaana waxaan kusii jooga ma haysto. Marka adigu dhakhaatiirta waan u sheegay, waa dhowr cisho ama dhowr toddobaad waa looga dhigay lacag la'aan. Haddana wallaahi ogi xaalkiisa inuu meel ku dambeeyey. Dadkooga inta u badana timaado wala waa dadaan awoodin lacagteena iska bixiyaa. Horta kow fariinta waxaan bulshada waxaan wadaagayaa, kow horta in dadkaa loo duceeyo. Wax kastaba Ilaahay baa haya, inuu Ilaahay caafimaad ugu bedelo loo duceeyaan ugu baaqayaa. Mar labaadna ciddii caawin karta, ama hay'ad ha ahaato ama dowlad ha ahaato ama cid kale oo lacag haysata ha ahaato, cid kastoo caawin karta si uun ku caawin karta, waxaan leeyahay dadkaas ha la ogaado.